الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 65, xadiiska 65aad ee duruustii Ramadaanka sanadkan masjidka Xaaji Cali, waana xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ixtajat innaaru waljanna, faqaalat hadihi yadkhuluni aljabbaaruuna walmutakabbiruun, waqaalat hadihi yadkhuluni adducafaa walmasaakiin. Axaadiistan waa axaadiista ka hadlaysa jannada iyo naarta, waxyaabaha shareecadu ay sheegtay ee lasoo hormariyey si ay dadku ugu xisaabtamaan, wixii dhib ahee la sheegayna ay ula yimaadaan waxay kaga badbaadi lahaayeen, wixii khayr ahee la sheegayna sidii ay u heli lahaayeen ay qorsho ugu samayn lahaayeen. Xadiiskan hadda wuxuu ka hadlayaa kow, jannada iyo naartu inay abuuran yihiin oo hadda wax jira ay yihiin. Laba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka hadlin karo. Saddex, dadka naarta gelaya tilmaamaha ay leeyihiin qayb ka mid ah iyo dadka jannada gelaya tilmaamo ay leeyihiin qayb ka mid ah. Afar, labadoodaba in la buuxin doono, naartana in la buuxin doono, jannadana la buuxin doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu labadaba inuu buuxiye ballan qaaday. Shan, naartu inay tahay meesha Ilaahay ugu talagalay dadka isaga inkira ama ku xidhnaan waaya meesha lagu ciqaabayo, jannaduna inay tahay Ilaahay raxmaddiisu meesha ay hadhayn doonto. Intaasoo shay buu ka hadlay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ixtajat innaaru, ixtajat waxaa dooday oo isxujeeyey, annaaru naartii iyo waljannatu jannadii. Labadooda suur baa u dhexeeya, isma deris ma aha oo waxa weeye xuduud baa u dhaxaysa, laakiin sida ay u doodayaan Ilaahay awooddiisay ku xidhanta. Wax kastoo dhawaaqa Ilaahay baa ka dhawaajin kara, wax kastoo hadda hadlayana Ilaahay waa aamusiin karaa, oo bini aadamkii oo qaarna aysan hadli karin qaarna ay hadlayaan baa agtaada aada u jeeda. Wax walba Ilaahay baa ka hadashiiye. Naartii iyo jannadii ayaa xujaytamay oo dooday, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anaa Ilaahay kaaga dhow iyo anaa Ilaahay kaaga dhow, anaa shaqadii la ii diray guta iyo anaa shaqadii la ii diray guta wey. Faqaalat haadihi, labadaa dhibcood ee faqaalad ka dambaysa waxaad mooddaa inay ku fiicnayd inay haadihiida ka dambayso, sida riwaayadaha kale ee ay ku soo aroortay. Oo riwaayadaha kale ee saxiixa waxay sheegayaan faqaalat innaaru, marka annaaru beddelkeedii hadda waxaa taagan haadihi. Faqaalat haadihi, middan waxay tidhi oo maxaanku idhaahdaa naarta ah tii la hormariyey sheegitaanka, yadkhulunii waxaa i gelaya oon gubaya, sida riwaayadaha kale waxaa aniga i soo gelay oo laygu cadaabayaa aljabbaaruuna, kuwii jabbaariinta ahaa, kuwii qooqa badnaa, wixii ka soo horbaxaba burburinayay, xuquuq aan fiirinaynin, waalmutakabbiruun, kuwii isla weynaa. Addoon inuu isla weynaado ma ahayn, laakiin kuwii sifadaa laga helay oo addoommada Ilaahay ku tuman jiray oo qooqi jiray oo kibri jiray oo xaqa iskala weynaa oo addoommada iskala weynaa.
Oo Ilaahay amarkiisa inay qaataan iskala weynaa, kuwaasaanii soo galay. Wa qaalat haadihi, middaanna waxay tidhi ay ku doodday markay xujaytamaysay: yadkhulunii, waxaanii soo gelaya, adducafaa'u, dadkii danyarta ahaa, dadkii tabarta yaraa xagga duruufta, waalmasaakiinu, ee masaakiinta ahaa. Dacfigan ducafaa la leeyahay inay ama caato ahaayeen ama ay ma aha, ee waxaa laga hadlayaa xagga duruufta dunyawiga ah, masaakiinta ahaa. Taasna waa inagii soo aragnayoo miskiinnimo keliya in janno lagu gelayo, hanti keliyana naar lagu gelayo macnuhu maaha. Ee waxaa weeye inta badan dadka danyarta ah baa inay Ilaahay ka cabsadaan u dhow, oo masaalixda ku hareeraysan ay ilaashanayaan baa yar. Marka haddii xaqa si fiican loogu sheego inay qaataan bay u dhowdahay. Laakiin dadka masaalixda adduunyada wax ka haysta way dhici kartaa in masaalixdaasi ay ka hor istaagto inay xaqa qaataan. Saasaa laga wadaa. Ee qof hanti haysta ama madax ah oo masaalix badan haysta xaqa waa rumaynaya. Qof miskiina oo tabar yar oo dan yar ana xaqa waa ka tegi kara, oo haddayba dee muuqata. Qof dan yar ah iyo qof waxaa weeye maslaxo haysta oo darisa, oo qofka maslaxada haysta uu taqi yahay baa arkaysa. Laba kale oo darisa oo qofka miskiinka ama danyarta uu wanaagsan yahay baa arkaysa. Adduunyada waa saas. Laakiin waxaa laga hadlayaa sida ay u badnayd. Rasuul kasta oo la soo diro dadka ka hor imanaya waxay ahaayeen dadka hantida leh iyo dadka madaxda. Shareecaduna waxay u taqaanaa almutrafuun, dadka loo maxaanku idhaahdaa la isugu dubariday oo howluhu ay isugu toosan yihiin, dadkaasaa ka hor iman jira. Laakiin iyaga laftoodu dad dan yara unbay ciidan ka dhigan jireen. Fa qaala Allahu casa wajalla lihaadihi, middan waa midda dikriga horey loo sheego naarta ah, anti adigu cadaabii, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki man ashaa, qofkaan doonaana kugu cadaabayaa oo isagu doortay. Wa rubbamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi, usiibu biki, waxaan kugu asiibayaa oo ku soo gelaya, man ashaa. Wa qaala lihaadihi, tanna wuxuu ku yidhi Alleh, anti adigu raxmatii, raxmadaydaa tahay, arxamu biki man ashaa, qofkaan doono baan kuugu naxariisanaya. Dadka ku soo gelaya waa dadaan anigu raxmadda la doonay. Walikulli waaxidin, walikulli waaxidatin, mid kasta oo minkumaa idinka idinka midana, labadiinna mid kastana waxaa dushayda saaran mil'uhaa, buuxinteeda. Jannadana waan buuxinayaa, naartana waan buuxinayaa. Laakiin raxmadda Ilaahay waxay keentay naarta intii soo shaqaysatay ee iyagu waddadaa maray unbaa gelaya. Markay buuxsami weydo in dad loo abuurayo oo dad loo samaynayo oo dad lagu dulminayo ma aha. Laakiin jannada hadday buuxsami weydo, Ilaahay addoommo ayuu ugu naxariisanayaa in la janneeyo darteed. Marka wasicat raxmatii kulla shay, kulla shay. Ilaahay raxmaddiisa qofka ka qada meeshuu u socda lama yaqaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa inuu qofku iska baadho, kibir ma ku jiraa, dulmi ma ku jiraa, addoommada Ilaahay ma ku tuntaa mise maya. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min kibrin. Waxa ugu yaree la yaqaano oo kibira qofku qalbigiisa ku jiro jannada ma gelayo, jannada ma gelayo. Kibirka markii la weydiiyeyna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi batru lxaqi wa gamtu nnaas. Xaqana inuu qofku diido, dadkana uu yeeso, uu yaraysto, waa labadaas. Marka qofku uu isogyahay.
Xadiiska 66, can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadaas ayna u tarjumaynaya, culimmada kalena waxaan ka wadnaa waan soo marnay. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa, waa la keenayaa, biancami ahli dunya, qofkii adduunyada dadkii soo maray ugu nicmo badnaa, intii adduunyada soo martay qofkii sida ay la ahayd ugu nicmo badnaa, oo min ahli nnaari, naarta galay, ahlu naar noqday, yaa la keeni yowma alqiyaama. Waa la soo joojinaya. Adduunka dadkii ugu nicmo badnaa buu ahaa, laakiin nicmadiisii naar buu ku mutaystay, naar buu ku shaqaystay. Waa la keenayaa. Fa yusbaqu, waa la tiimbin, waa la tiimbinayaa, fi naari, naartaa la tiimbinaya, sabqatan, hal mar baa intii la tiimbiyo yaa laga soo celinaya. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yabna Aadam, Aadam inankiisiiyow, waryaa ina Aadamow, hadda adduunya qofkii ugu nicmo badnaabaad ahayd, haddana naarta hal mar baa lagu taabsiiyo, waa lagaa soo celiyey. Hal ra'ayta, ma aragtay, khayran, khayr, qatu, weligaa khayr maku soo maray? Hal mara bika, maku soo maray, naciimun, wax nicmo ah, qatu, hadda ka hor? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbigeeyow. Wuu sii adkaynaya: Ilaahay baan ku dhaartay, adaan kugu dhaartay, rabbigeeyow, wax nicmo ah oon xusuusto ay soo martay ma jirto. Wa yu'taa, waa la keenayaa, biashaddi annaasi, dadkii ugu darnaa, bu'san, baaska. Dee kelimadan af Soomaaligana way gashay, baas, dhibka iyo waxa baaska iyo mashaakilka, fi dunya, adduunyada qofkii ugu darnaa, faqriga, cudurka, cabsida, waxa weeye colaadda, qofkii waxyaabihii bani aadamka dhibaya kulansaday, laakiin ahlul iimaanka ahaa, oo min ahliljannati, jannada ahalkeedii ka mid noqday, yaa la keenayaa. Ilaahay waxbuu ku caddaynayaa ee lama dulminayo. Fa yusbaqu, waa la tiimbinayaa, sabqatan baa la tiimbinayaa, hal tiimbasho, fi ljannati, jannada. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa, intii jannada la taabsiiyo baa laga soo celinaya. Waana ninkii adduunyada dhib jira, dhib uun hadduu jiro kulli soo wada maray, laakiin waxaasoo dhan waa u babac dhigay, Ilaahay buu u tala saartay, in laga baxaya buu ogaa, waa isceliyey. Markaasaa intii jannada la geliyaa waxaa loo odhanayaa: yabna Aadam, hal ra'ayta bu'san qatu, hadda ka hor wax baasa waxaad baasaysata ma aragtay? Hal mara bika shiddatun qatu, wax ku dhiba hadda ka hor maku soo maray? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa wallaahi yaa rabbi, maa mara bi, ima soo marin, bu'sun qatu, walaa ra'aytu shiddatan qatu, ma xasuusta buu leeyahay. Xadiiskaas marka waxyaabaan ka faa'iidaynay ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kow, nicmo kasta oo adduunka lagugu siiyo, mar haddii waddadii Ilaahay aadan ku toosnayn oo Allihii nicmooyinkaa bixinaya oo dhan aad la heshiin weydid oo sida adduunka aad kaga baxdid, nicmooyinkaasoo dhan waxba kuu tari maayaan. Sidoo kale dhib kasta oo adduunka kugu soo mara, dhinac kasta oo lagaaga yimaado, cimrigaagu waa kooban yahay, dhibku maalmo yar buu ku haynaya, adiguna waad og tahay. Mar haddii adduunka aad iimaan kala baxdid oo adigoo mu'mina adduunka aad ka baxdid, dhibkii adduunka ku soo gaadhay khalaas, halkaasuu ku egyahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, soo Qur-aanku ma jirin? Waxaasoo nicmo ah haddii aan looga faa'iidaysanin xagga in janno lagu helo, naarna looga badbaado, waxba tari maayaan. Waxa ugu weynaan ka faa'iidayna xadiiska waa taawe. Walihaada wax ku soo maray inaad ku qooqda maaha oo nicmaa, dhib ku soo gaadhayna inaad ku kufrida ma aha ood u qaadato inay kuu dhammaatay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa huma alamhal faalamhal.
Xadiis saxiixa baa ku saar. Dadka waxaa ugu dhib badan ambiyada. Dhibka soo maray ambiyo cid bani aadamu maraa ma jiro, iyagaana ugu sharaf badnaa. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaahay ambiyadiisa muddo yar bay joogeen, waa ka baxeen. Xadiiska 67, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa saara. Naartii jannadii labada xadiis buu ka soo qaatay, labadoodii oo lasoo gabagabeeyeyna wuu kuu sheegay. Idaa saara, markay noqdaan, markay u ekaadaan oy galaan, ahluljannati, reer janno, ila aljannati, jannada xaggeeda markay ahaadaan, wa ahlu nnaari, reer naareedkiina, ila naari, naarta xaggeeda ay u bataan oy galaan. Jii'a, waxaa la keenayaa qof kasta oo naar loogu talagalay markuu naarta galo, cid kasta oo janno loo qoray ay jannada gasho, qofkii ugu dambeeyey ee ahlu naar ahaa ee ahlu tawxiid ahaana intii laga soo saaray jannada la geliyo, wax dambe oo janno ee naarta laga soo saaraya aysan jirin, wax dambe oo jannada gelayaana aysan jirin. Yaa jii'a, waxaa la keenayaa bilmowti, mowtkii baa la keenaya, naartii jannada dhexdooda la dhigaya. Ka hay'ati alkabshi alamlax buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii isagoo wan geesa waaweyn oo kale a loo suureeyey baa la keenaya. Hadda riwaayadan way gaaban tahay. Xataa yujcala, ilaa laga dhigo mowdkii oo wan oo kale ah, bayna aljannati waannaar. Markaasa halkan waxaa ku jira riwaayadaha kale, dadka naarta ku jiraa loo dhawaaqi: yaa ahla annaar hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Markaasay leeyihin: nacam, waa soo aragnay. Qof walba markuu dhimanayo wuu arkaya. Wa yaa ahla aljanna hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Markaasay leeyihin: nacam yaa rabbi, waa soo aragnay. Waa mowdki. Labaduba markay qirtaa inay soo arkeen, ayna garanayaan waxa soo dilay ee sababta inay adduunka ka soo tagaan inuu isagu ahaa ay garanayaan. Uma yudbaxu, waa la biraynaya, waa la gowracaya. Fa yunaadaa, waa loo dhawaaqaya, fa yunaadi, wuu dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqa oo naadiya: yaa ahla aljanna, ahla aljannow. Kulli way maqlayaan. Laa mawta, dhibasho dambe ma jirto. Wayaa ahla annaar, reer naareedow, laa mawta, dhimasho dambe ma jirto. Qaabkii loo dhimanayay waa la joojiyey, waa la joojiyey. Maxaa saas loo yeelaya? Fayasdaadu ahluljanna, reer janna waxay siyaasanayaan, faraxan ilaa faraxihim, nicmadii ay arkeen ma haddaan inaan laga dhimanayn loo sheegay. Wayasdaadu ahlu nnaar, reer naareedkuna waxay kororhsanayaan, xusnan ilaa xusnihim, murugtii haysay bay murug ku sii darsanayaan. Ahlu jannahana xafladaa loo qabtaa, booqashooyin baa loo sameeya, kulamaa loo sameeya, suuqaq ay ka soo adeegtaan baa jira, waa inoo iman doontaa. Ahlu naarkana cadaabka waa loo rogrogaa, barba dhinac baa looga yimaadaa. Waana arki doonnaa qayb ka mid ah oo hadba dhinac looga imanaya si cadaabka ugu bato. Walciyaadu billah. Xadiiska 68, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: naarukum, naartiinan, dabkan hadda aad taqaanaan, juz-un, waa qayb oo min 70 juz'an, 70 qaybood mid ka mid ah oo min naari jahannama, jahannama dabkeeda. Xagga kulaylka iyo say wax u gubayso dabkan hadda aad taqaaniin waa nooc kasta oo daba, dhuxul keliya maaha, nooc kasta oo naqaano oo wax guba waa jus ka mid ah 70 jus oo jahannamo loo qaybiyey xagga kulaylka, xajmiga. Qiila, waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, inhu sha'niye kaanat, waxayba ahaatay tan hadda aan naqaano, la kaafiyatan, mid ku filan kulayl iyo cadaab iyo dhib, tanaaba ku filan bini aadamka ku filan.
69-ka kale see loogu adkaysanaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fudilat, waa la fadli yeelay, waa laga saramariyey, waa laga badiyey, calayhinna, juskan aad taqaanaan korkiisa, bitiscatin, 69 jus-an yaa laga saramariyey dabkan aad taqaanaan. Kulluhunna, mid kasta oo 69-kaa ka midihi, mithlu xarrihaa, tan aad taqaanaan kulaylkeeda oo kale wey. Marka dabkan aad naqaano baa 69 jeer la laablaabayaa wey macnuhu, 70 buu isu bedelayaa marka, walciyaadu billah. Marka bani aadamku haddii ay masaajidda ku xidhan yihiin oo shareecada ay ku xidhan yihiin oo culimmada ay ka agdhow yihiin oo diinta ay ku xidhan yihiin, waxaanoo dhan bay ogaanayaan inay waansamayaan, shaki ma laha, shaki ma laha. Laakiin siday u koreen, siday u dhasheen, haddaysan xagga masjidkaba soo fiirin, xagga culimmadaba soo fiirin, xagga shareecadaba soo fiirin, oy saas ku weynaadaan, oy saas ku qaangaadhaan, oo waxyaabo kala bartaan, oy saas ganacsi ku noqdaan, oy maamul ku noqdaan, oy awlaad ku yeeshaan, lama soo jeedin karo, lama soo jeedin karo. Xadiiska 69aad, can Shaqiiq can Cabdillaah. Mar haddii Cabdulaahi la yidhi oon waxba loo sheegin, maxaan ku tilmaannay? Cabdullaahi bin Mascuud. Waana arki doontaayo, waa reer Kuufa. Shaqiiq baa reer Kuufa ah, Cabdulaahina markaa haddii reer Kuufo ah ma waagii dambe. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa, waa la keenayaa, bijahannama, jahannamaa la keenayaa, yowma idin, maalintaas, lahaa, iyadoo ay u sugnaatay oo lagu hayo oy ku xidhan yihiin, 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan. Haddee dab iyo xadhig laysku xidha miyaa arki jirta? Dab iyo bir laysku xidha miyaa arki jirta? Waxaanoo dhan waa qeyb weeye. Markii waxyaabaha qeybka ah sidooda u daaya ahlu sunnuha ay leeyihiin, kuwaanaa ka mida, kuwaanaa ka mida. Wax kasta oo qeyb ku saabsan, ama sifaadka Ilaahay ha ahaato, ama aakhiro waxa dhacaya ha ahaato, ama barsakha ha ahaato, ama hore wax u soo dhacay ha ahaado, sidooda u daaya markii la leeyahay, kuwaanaa ka mida. 70,000 oo hoggaan baa ku xidhan, ama silsilad ha ahaato, ama xadhig ha ahaado, ama bir ha ahaado, waalcilmu cinda Allah. Waxa jahannamahayo kolley ma sahlan. Laakiin maca kulli zimaamin, hoggaan kasta oo 70,000-kaa ka mid ah, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa haya, yajuruunahaa, oo jiidaya oo celinaya. Xaggay ka celinayaan? Mowqifka, meesha dadka lagu xisaabinayo bay ka hayaan. Way baxsanaysaa sida axaadiista kale ku timid, walciyaadu billah. Baxsanaysaa. Aaway dadkii laygu talagalay? Dadkii loogu talagalay kuwee weeye? Waa kuwii hadda aan darsiga ku bilownay, aljabbaaruuna waalmutakabbiruun. Aaway dadkii Ilaahay soo caasiyey? Maanta waa maalintaydii, saasay leedahay. Waa la celinayaa marka 70,000. Markaa 70,000 ku dhufatid, waa 4,900 oo milyan wey. 4,900 oo milyan wey, bimacnaa 4 bilyan iyo 900 oo milyan wey. Marka dadka adduunka hadda ku nool eed aragtay, mashriq iyo maqrib laba meel loo qaybiyo, meel ka miday leegyihiin dadka adduunka hadda ku nool ee intaad aragtay deggan, oo weliba deegaankii isku dagaalaya 24-ka sac waa nugu yaryahay leh, oo laba loo qaybiyey meel ka mida wey iyo wax yar, weliba iyagaa badan, meel ka mida iyo ziyaado wey. Adduunka 8 bilyan buu sii maraya. Marka iyadu marka intay la eg tahay, marka haddii hoggaan walba 70,000 oo hoggaan, 70,000 oo malag ay hayaan, iyadu marka intay la egta? Iyadu intay la egta? Ile waxaa la yaqaanaa waxa la celinayo iyo cidda celinaysa. Mar walba cidda la celinayaa xoog weyn, waxa la isugu tegayaa xoog weyn. Ilaahay baan ka magangelaynaa tabaaraka wa tacaala. Shaqiiqun, Shaqiiq ibni Salama Alasdi, Abu Waa'il Alkuufi, Hiqatun mukhadramun. Dee mukhadram waa soo marnay, dadkii waxaa weeye nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan la kulmin ee nasiib u yeelanay arkaan uu ka hor dhintay, dadkaasaa mukhadram la yidhaha. Hiqatun mukhadramun maata fii khilaafati Cumar bni Cabdilcasiis, khilaafadii Cumar bni Cabdilcasiis, 99-kii, 98-dii meelahaasay ka bilaabanaysa, 100 ama 101 meelahaasay ku dhammaatay. Xilligaasuu dhintay, labadaas sano gudaheeduu dhintay. Walahu 100 sana, isagoo 100 jir ah, isagoo 100 jir ah. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, can Abi Waa'ilin, waa isaga laftiisa, isaga laftiisa: innii anigu la adkuru, waxaan xusuustaa, wa ana ibnu 10 xijajin, anigoo 10 jir ah. Xijaj bimacnaa sana laga wada, xijaj sanawaat. Wa ana ibnu 10 xijajin, anigoo 10 jir ah, fi ljaahiliyati, waagii diin la'aanta, intaan nebiga maxaanku idhaahdaa aanan weli u soo safrin. Wa ana arcaa, anigoo raacaya oo la jooga, khanaman, adhi, wa fii riwaayatin ibilan, geel, liahli, reerkanagii, bilbaadiyati, baadiye. Baadiye ile carabi bay ahayd. Anigoo baadiye la jooga ayaan xusuustaa xiina bucitha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo weli aanan diinka gelin oo aan adhi la joogo ama geel aan la joogo oo la ii sheegay baan xasuustaa buu leeyahay, nebi baa la soo saaray. Waagii dambe ee muddo uu joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam een rumaynay, laakiin weli aanaan u hijroonin, iyuu haddana ka hadlaya. Wa qaala, wuxuu yidhi aydan: ataanaa, waxaa noo yimid, musadiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kii nebiga sakada u uruurinayay. Musadiqa waxaa laga wadaa ninka sakada uruuriya ee asnaafta ku jiray, asnaafta ku jiray, waalcaamiliina calayha, asnaafta sakada dadka uruuriya. Musadiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa noo yimid. Fa ataytu, waxaan u keenay oon ula imid, bikabshin, wan baan ula imid oo lii anigu aan lahaa, wan aan haystay oo xoola aan lahaa baan u keenay. Fa qultu, waxaan ku idhi: khud sadaqatan haada, kan sadaqa u qaado. Neef buu rabaa inuu sadaqa ka bixiyo, sakana ma dhanna adhiga uu haysto. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii u yimid: laysa fii haada sadaqatun, sadaqada aan u socdaa tii caadiga ahayd mahane, waa zako, hal neefna zake lagama bixiyo. Marka wuxuu yidhi: hayso neefkaaga, hayso. Marka dee dadka sakada uruuriya ama maalka dowladda haya, waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid ah ammaanada, ammaanadaa ka mid ah. In la ilaaliyana umaba baahnaba ayagu. Haddaad aragtid qof qasnad dowladeed oo muslima haya oo la waardiyeynayo fii shay, iyaga maalka dowladda iyagaa lagu aaminay, in la xisaabiyo waa sax, in la xisaabiyo waa sax, oo dee waa adduunku xisaab buu ku dhisan yahay. Marka iyaga xisaab iyo ammaano bay isugu filan. Marba haddii wax Ilaahay ay hayaan, maalka dowladdu waa maal Ilaahay loo hayo, mujtamacana iska leh, maalul caam weeye, baytulmaal baa la yidhaahdaa kaas. Marka waa maal Ilaahay loo hayo, ninka ku dhiirada isagaa yaqaan meeshuu gelayo. Walihaada buu ku leeyahay kan maal lagama rabo. Haddii uusan saxaabi ahaan lahayn, wuu qaadi lahaa, jeebku iska gashan lahaa, maadaama aysan sake ahayn. Wa qaala Alacmashu, Acmash baa wuxuu yidhi, Acmashka aan soo marnay, Sulaymaan ibni Mahraan, qaala lii Ibraahiimu, sheekhii Ibraahiim la odhan jiray wuxuu igu yidhi markuu ila dardaarmayay: calayka bishaqiiqin, Shaqiiq baan kugu ogahay, Shaqiiq wax ka baro. Sababtu waa maxay? Fa innii adragtu, waxaan soo gaadhay, annaasa, dadkii naga horreeyey een ardayda u ahayn ee culimmada noo ahaa, waxaan soo gaadhay wahum iyagoo mutawaafiruuna oo tiro badan, tiro badan, wa innahum ayaguna layacudduunahu, ay ku tirinayaan Shaqiiq, min khiyaarihim, dadkooda khiyaarta ay ku tirinayaan. Dadkii aan soo gaadhay ee tirada badnaa Shaqiiq waxay ku xisaabinayeen dadka akhyaarta ah, ninkaa ogow buu ku yidhi. Wa qaala Caasim ibnu Bahdala, wuxuu yidhi: maa samictu, ma maqal, Aba Waa'ilin, Aba Waa'il dee waa isaga Shaqiiq, Maa samictu, ma maqal, abaa waa'ilin oo sabba caayay, aflagaadeeyey, insaanan walaa bahiima, xataa xoolo aflagaadeeyey ma arag. Hadalkaa fiir, isagoo xoolo xataa caayaya ama xoolo habaaraya ama xoolo lacnadaya, bani aadam warkiisa iska daa, ma arag buu yidhi. Dabcan mudduu la joogay, mudduu la joogay. Wa huwa hiqatun, waana hiqo, laa yus'alu, laysma weydiiyo, can midlii, isagoo kale. Abu Waa'il ka warrama, cilmi ma laga qaadan karaa? Isagoo kale laysma weydiiya buu yidhi. Wa kaana kaiira alxadiid, nin xadiis badan buu ah. Marka aflagaadadu waa waxyaabaha awlaadda markay yaryar yihiin laga soo tarbiyeeyo, waana wax bulshada ku xidhan wey. Hadday bulshadu tahay bulsho aflagaado, qof kastoo bulshadaa ku dhex kora waxa unbuu la koraya. Innaga hadda dhexdeenna awlaadda yaryar iyagoo hooyooyinkood ka agdhow oo hooyooyinkii oon halkaa ay fadhiyaan, iyaguna halkaan ay ku ciyaarayaan, bay maantoo dhan hooyo caayayaan, hooyooyinkiina waa maqlayaan. Ilmuhu marka waxay u qaadanayaan in hooyo la caayo inaysan mushkilo lahayn, waa korayaan. Markuu weynaado waa adiga arkay marka wuxuu samaynayo. Laba qofoo damca inay wax iska sheegaan, hooyo unbay wax ka sheegayaan ama nasab bay wax ka sheegayaan. Miyay cabsanayaan inay iyagu wax iska sheegaan? Miyay ka baqayaan? Ma garanaysid, ma garanaysid. Marka hooyo iyo waalid iyo nasab dhexdeenna waa ku dulman yihiin. Mar haddii waalid meel uu ku dulman yahayna, khayr baa meesha ka qaadmaya oo meesha ka tegaya. Aflagaadada Ilaahay ma jecla. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu min alqowl ilaa man dulim. Qofkii la dulmiyo baa intii in leeg odhan kara, hadduu rabana waa iska dayn kara. Laakiin aflagaadadu inay nolosha ka mid noqoto, da'bi dad wanaagsan laguma yaqaano. Xadiiska 70aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, id samica, wuxuu maqlay, id markaasba, id waqti oo samica uu maqlay, wajbatan, jug buu maqlay, jug yeedhtay ayuu maqlay, shanqadh xoog weyn oo dhulka taabatay oo dhulka laga dareemay ayuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sal allah alay wasalam, wuxuu yidhi: "Tadruuna maa haada?" Dabcan mar hadduu weydiiyey waa dareemaysaa inay iyaga qaarkood maqleen, haddii kale wuxuu odhan lahaa waxbaan maqlay. Tadruuna, atadruuna, hamsadii baa ka maqan. Tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, waxaasi waxa uu yahay, jugtaa ma garanaysaan? Markaanoo kale waa markay dhihi jireen: "Allah warasuulu aclam." Qaala, wuxuu yidhi Anas: qulnaa, waxaan nidhi: "Allahu warasuuluhu aclam," Ilaahay rasuulkiisa u aqoon badan. Qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa, midkaanaad maqasheen, xajarun, waa dhagax weyn, rumiya, lagu tuuray, bihi, isagaba, fi naari, naartaa lagu tuuray, mundu 70 khariifan, ay 70 sana, 70 sana ka hor baa lagu tuuray naarta. Fa huwa, isagu, yahwi, waa sii hoobanayay, fi naari, naarta. Fa huwa, isagu, yahwi, waa ku hoobtay, fi naari, naarta, al'aan. Fa huwa, isagu, yahwi, waa ku hoobanayay, fi naari, naarta, al'aan, ila al'aan, ilaa hadda waa ku hoobanay. Hadduu gaadhay, xata intahaa, ilaa uu gaadhay, ilaa qacrihaa, gunteedii uu gaadhay. 70 sano ayuu sii shalwanay, sii socday, waa sii socday, waa sii socday. Hadday 70 sano ka soo wareegtay, hadduu gaadhay marka gunteeda. Intay la eg tahay marka xooggeeda waan soo aragnay, salkeediina wakaa waa laga sheekay, waana qiyaas oo waa wax adiga lagu tusayo, adigaa miithaal laguu siinayaa ee intaa inay ka weyn tahay, way ka ballaadhan tahay, way caddahay. Walciyaadu billaah.
Xadiiska 71aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: maa bayna mankibay kaafir, qofka kaafirka ah ee gaalnimo la dhinta labadiisa garab inta u dhaxaysa, mankib bay ahayd, mankibayn bay ahayd, nuuntaana alkaafirta maadaama loo idaafaynayo, nuunu tathniya iyo idaafada ma kulmayaan. Maa bayna mankibay alkaafir, qofka kaafirka ah labadiisa garab inta u dhaxaysa socodkoodu, mathiiratu 3 ayaamin, 3 maalmood socodkeed weeye. Liraakibi almusric, qof degdegaya, qof gaadiid saaran oo caydhinaya oo dadejinaya socodkiisa oo 3 maalmooda baa labada garab loo soconaya. Iligiisa xataa, riwaayadu inoo iman doonaan ma hubo, iliga xataa qofka ahlunaarka ah foolkiisa ama dhooshiisa buurta Uxud bay la egta, ayay la egta inta qofku uu la egyahay. Subxaanaka maliki alquduus. Walihaada mar kale aad maqashid qofku haddii uu dad dilay, matalan dad buu qofku adduunka ku dilay, tiro kasta oo yihiin, cadad kasta oo yihiin, markii maxsharka la yimaado way soo raadsanayaan. Marka hore luquntay qabanayaan, xagga xisaabtay u kaxaynayaan, marka dambena korkay ka fuulayaan. Marka waa garanaysaa 600 oo qof, 1000 qof, 2000 buu soo dilay. Axaadiista sheegaysa inay korka ka fuulayaan oo isagu uu wado, haddii waa in la helo marka axaadiistan oo kale, qofkii baa la weyneeye weeye macnuhu. Marka qofkii baa la weyneeye weeye. Marka waana mowqif 50,000 oo sano u dhigma marka xisaabtu dadka qaar ay ku gaadhayso, walciyaadu billah. Yaa qofka ahlu naarka ah ee gaalnimada la dhintay labadiisa garab baa waxaa loo soconayaa qof gaadiid saaran oo degdegaya 3 maalmood meel uu socdo. Xadiiska 72, can Shucbata qaala samictu Abaa Isxaaq qaala samictu Nucmaan ibni Bashiir, waan soo marnay. Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ina ahwala ahli nnaar, ina ahwana ahli nnaar, ahlunaarka ka ugu fudud, ka ugu liito, ugu yar cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Naari meel qabow ma leh, wax dhib yarna ma aha, laakiin qofka uun la is odhan karo waa ugu cadaab yar yahay haddii miithaal lagaa siinayo, la rajulun nin weeye tuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi, raysmagaadhadiisa. Raysmagaadhadaa laga wadaa cagta qaybta hore iyo qaybta dambe meesha u dhaxaysa ee godan, meeshaasaa laga wadaa. Fii akhmasi qadamayhi, labadiisa macnaha gomadihiisa meesha dhexe ee godan baa waxaa la dhigayaa jamratun, dhimbil naar ah, xabad dhimbil ah. Jamratun buu ku yidhi, sooma arkays? Xabad dhimbil ah baa la dhigayaa, wuu saarayaa, marka waa gubanaya. Yaqlii, waxaa la karaya oo la gubanaya, minhaa dhimbisha dimaaquhu, maskaxdiisaa la karaysa, maskaxdiisaa la karaysa. Qofka ugu fudud weeye. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sii sharxayaa weliba xadiis kale oo sii faahfaahinaya yuu keenaya haddii ilaahay. Abu Isxaaq baa hadda inagu cusub, Camr ibni Cabdillaahi bni Cubayd, Abu Isxaaq Asabiici Alkuufi. Wa yurwaa canhu, waxaa laga wariyaa isaga laftiisa uu sheegay, annahu wulida, inuu dhashay, lisanatayni, 2 sano, baqiyata, iyadoy ka hadheen, min khilaafati Cuthmaan, khilaafadii Cuthmaan ay 2 sano ka dhimantahay, waa 33dii, 33dii ayaan dhashay buu yidhi. Markii khilaafadii Cuthmaan ay 2 sano ka dhiman tahay baan dhashay, macnaa hijradii oo 33 maraysa buu dhashay. Wa min mashaa'ikhihi, culimmadiisiina waxaa ka mid ahaa Anas ibni Maalik.
Wa bni Cabbaas wa bni Cumar. Waa saddex sheekh oo ka mida culimmadii saxaabada ugu axaadiis badnaa, soo maan? Wa Nucmaan ibni Bashiir oo hadda uu ka warinayo. Dadkaas waaweyn oo dhan culimmadiisay ka mid ahaan. Wa miman rawaa canhu, culimmadii isaga ka warisayna waxaa ka mid ahaa Ismaaciil ibni Abi Khaalid. Ismaaciil ibni Abi Khaalid wuxuu ka mid yahay culimmadii wax ka warisay saxaabadii waaweynayd, ee waxaan odhan lahaa taabiciintii waaweynaa, taabiciintii waaweynaa, sida Qays iyo waan soo marnay, Qays ibn Abi Xaazim ardaydiisii buu ka mid ah. Wa Abuu Sufyaan, meesha Abu Sufyaan baa ku jira, Sufyaan ku daralka. Wa Abuu Sufyaan, Sufyaan aabbihiis, Wakiic ibni Ljarax, meeshaana ibni ku dar, ibni ku dar halkaan. Wa Abuu Sufyaan Wakiic ibni Ljarax ibni Lmaliix Alru'aasi, waa sheekhii Shaaficiy wey Wakiic ibn Ljarax, soo ma xasuustaan? Culimadii Shaaficiya ugu waaweynaa buu ka mid ah. Iyo Sufyaan Thawri wa Sufyaan ibni Cuyayna wa Sulaymaan Alacmash wa Sahl ibni Abi Saalix wa Shucbata ibni Alxajaaj. Culimmadii taabiciinta ee waaweynaa baa culimo u ahaa Abu Isxaaq Asabiici raximah llahu tacaala. Wa ibnaahu, labadiisii wiilna ardaydiisay ka mid ahaayeen, Yuusuf ibni Abi Isxaaq wa Yuunus ibni Abi Isxaaq. Magacyadaabaad ka dareemaysaa, Yuusuf iyo Yuunus. Marka dadkaasoo dhan ardaydiisii bay ka mid ahaayeen. Laba wiilu isagu dhalay baa ku jira. Wa qaala Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi, wa qaala Axmed ibni Cabdilaahi dheh Alcujli awal, qaala Alcujli baan soo maray jirn fii kitaabi Hiqaat, wuxuu yidhi: kuufiyun taabiciyun hiqatun, samica wuu maqlay 38 min asxaabi annabiy sala allahu calayhi wasalam. Yaa 38 saxaabadii nabiga ka mid ah ayuu cilmiga ka dhagaystay. Washacbiy, Shacbi baana akbaru minhu ka weynaa. Dee Shacbi markaan soo marnay waa xasuustaan, 500 oo saxaabada ka mid ah waxba ka maqlay baa layna yidhi. Washacbiyu baa akbaru minhu, isaga ka weynaa, bisanatayni, 2 sano keliya. Halkaa maxaan ku ogaanay? Dee Shacbi markaa 31-dii buu dhashay bay noqonaysaa. Wa qaala Abu Xaatim: hiqatun, waa hiqo, wa huwa axfadu min Abi Isxaaqi Shaybaani. Abu Isxaaqii kale Shaybaani, laakiin ah kan waa Sabiiciye, isagaa ka xifdi badnaa. Wa yushbihu Zuhriya, Zuhri baana lagu shabihi jira, Zuhri buu shabahaa. Zuhri dee wuxuu ka mid ahaa raggii layna soo yidhi cilmiga ummadda intaasaa u xifdiday. Zuhri baa ku jiray, Zuhri buu shabahayaa layidhi. Muxuu ku shabahayay? Fii kahrati ariwaayati wa itisaacihi fi rijaal, werin badnida iyo ragga siduu u yaqiinay. Wa qaala Abu Daawuud Atayaalisi, Abu Daawuud Atayaalisi waa culimmadii ee sunanta iyo masaaniidda iska lahaa ee casrigii Abu Daawuud Asijistani saaxiibu sunan xilligaasoo kale ahaa buu ku jira. Qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi, hadalkan u fiirsa, qaala rajulu, nin baa ku yidhi, lishucbata, Shucbuu ku yidhi: samica Abu Isxaaq, Abu Isxaaq ma ka maqlay min Mujaahid? Mujaahid baa ninkan la weyn oo culimmada waaweyn uu yaqaano ka mid ah. Wuxuu rabaa marka Mujaahid iyo Abu Isxaaq inuu isbarbar dhigo. Shucbo oo labadaba yaqiinay yuu weydiinaya. Wuxuu yidhi: Abu Isxaaq horta sidiisa Mujaahid wax ma ka maqlin? Shucbo jawaabtiisa dhegayso. Qaala, wuxuu yidhi Shucbe: maa kaana yasnacu, muxuu ku falayaa Abu Isxaaq bimujaahidin? Mujaahid muxuu wax uga dhegaysanayaa ku kalifay? Muxuu ku falaya? Kaana huwa, isagu isaga ahaa, axsana xadiidan min Mujaahid. Mujaahid wuu ka xadiis fiicnaa. Muxuu ka doonayaa buu yidhi marka Mujaahid aqoon baadan u lahayn buu ka wada. Wa min Alxasan, Xasan Albisrina isagaa ka fiicnaa xagga xadiiska. Wa bni Siriin, Ibni Siriin buu xataa ka fiicnaa. Muxuu Mujaahid ka doonayaa buu yidhi marka? Muxuu Mujaahid ka doonaya marka? Meeshuu ka ammaani lahaa ama uu uga jawaabi lahaa, uu odhan lahaa Mujaahid wuu ka maqlay kama maqlay, meeshuu ka odhan lahaa buu Mujaahid buuba ka fiican yahay, adaan aqoon u lahayn buu yidhi. Uu difaacay marka. Wa qaala Alxumaydi, wuxuu yidhi can Sufyaan: maata, wuxuu dhintay Abu Isxaaq sana 26 aw 27 wa 100. Sanadkii 26 ama 27 iyo 100, 127 iyo 126 ayuu dhintay hijriyada. Wa huwa ibnu 96 sana, isagoo 96 jir, 96. 33dii buu dhashay baa layna soo yidhi, soo maahayn? 123diina, 126 ama 127na waa dhintay. Markaa kala jartid intaasaa kuu soo baxaysa. 126 ama 127 markaa ka jartid 33, ama intaanay kuu soo bixi, labada dhinac mudun bay gelaysa, intaan bay kuu soo baxaysa. Xadiiska 73, can Shucba can Abi Cimraan qaala samictu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allah alay wasalam annahu qaal: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u odhan doonaa, liahwani ahli nnaar. Waa ninkii haddaan soo marnay wey, ee raysmagaadhadiisa dhimbisha la dhigay, ee madaxiisa uu karkarayay, walciyaadu billaah. Ninkaasoo ahwani ahli nnaar cadaaban, xagga cadaabka yowma alqiyaama, Alla wuxuu ku odhan doonaa: low anna laka, waryaa nin yahow, low haddii anna laka, adiga lagu siin lahaa maanta oo aad sidaan u rafaadsan tahay, maa fi lardi min shayin, arlada wixii yiilay oo dhan, min shayin. Shay waxaa la yidhaahdaa waa min acami nakiraat carabiga. Markii wax la nakiraynayo, wax uun la odhanayo baa loo isticmaalaa. Wax alla wixii arlada yiilay, wuxuu rababa ha ahaado, oo qiimo lahaa, dee wax walba maahay, qiimo kula lahaa, haddii lagu siiyo maanta, akunta ma ahaan lahayd taftadii mid iskaga furta bihi cadaabkan? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, haa, waa isku furan lahaa, maxay ii tarayaan waxaas? Walow annamaa fi lardi. Fa yaquulu, Alla wuxuu odhanayaa, waxa ma ogid baa la odhanaya, inaa isfurato in lagula hadlaya ma aha. Aradtu, waan kaa doonay, inaad beenaala tahay waxaa lagu garanayaa. Aradtu, waxaan kaa doonay oon ku weydiistay, minka adiga, ahwana min haada, arlada wixii yiilay oo dhan waxaan ahayn oo aad u yar yaan ku weydiistay, intaa ma samayn kartaa baan ku yidhi markaad xoogga lahayd. Wa anta adiga oo fii sulbi Aadama, Aadam dhabarkiisa ku jira, adduunyaba aan waxba ka aqoon, oo muxuu ahaa? Anlaa tushrika bii shay-an, waxba hayla wadaajin. Waa tii dee Suurat Alacraaf ku soo aroortay, markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray, wixii isaga ka beermi lahaa oo dhan baa dhabarkiisa la geliyey, waa la soo shiriyey. Kadib baa waxaa lagu yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Markaasay yidhahaan: balaa, haa. Adigoo sidaas soo yidhi baad i inkirtay ood ii shariig yeeshay. Fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika bi, inaad Ilaahay inaa aniga ii shariig yeesha mayn. Halkaa mara markaan idhi xaggaasaa martay, waxaa joojiya markaan idhi waa samaysay, waxaa sameeya markaan ku idhi waa diiday. Marka maanta miyaa lagaa yeelayaa marka arlada muggeeda haddii laysiiya waa isku furanaya? Maya. Abu Cimraan Cabdilmalik ibni Xabiib Alasdi aw Ilkindi Albisri, taabiciyun, waa taabici. Abu Cimraan Aljuuni baa la dhihi jiray, mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisu caan ku ah Abu Cimraan, taasuu caan ku yahay marka axaadiista la warinayo. Hiqatun, waa hiqo. Maata, wuu dhintay, sana 128 wa mia, 128 markay ahayd hijriyada ayuu dhintay. Wa qiila bacdahaa, kadib uu dhintayna waali. Marka 128 marka la yidhaahdo, dee Abu Isxaaq bay isu dhowaayeen, 127 ama 126 buu ah, labadoodaa markaa isu dhowaa. Xadiiska 74, can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana anigu, ogaada, awalu nnaasi, dadka ugu horreeyaan ahay. Ilaahay dadkuu abuuray ka ugu horreeyaan ahayoo Yashfacu shafeecaya filjannati jannada arrinkeeda yaa qofka ugu horreeyaan ah. Haddee dadka in la xogmayaba isagaa ka shafeecaya. Addoommada markii bannaanka la ysugu keeno oo qorraxdii la soo dhoweeyo oo dadku ay dhididaan oo ay rafaadaan oo cid la hadasha ay waayaan, meellana ugama bixi karaan, meellana ma aadi karaan, waa qaawan yihiin. Qof walba labadiisa lugood meeshay taagan yihiin ayuu meesha ku leehay. Qof walbana intii camalkiisuu ahaa buu dhididaya. Ambiyadii waa joogaan. Aadam baa loo tegayaa, waa adiga arkay. Aadam baa loo tegaya, nabiyullaahi Aadam, adaa aabbahana ah, adaa sababtaada jannada lanooga soo saaray, aduu Ilaahay gacantiisa kugu abuuray, adaa laguu sujuuday markii lagu abuuray, adaan kaa beerannay, wax kale kaama rabno. Weydii uun in Ilaahay waxaad noo weydiisaa inna la kala saaro. Ma jirtuu leh, maalintaydii maaha. Nuuxu taga, nebiba nebi u dhiibaya ilaa nebiga loo yimaada calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintaydii buu leeyahay, waa sujuudaya. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Marka xataa in la kala xugmiyo sujuuddeeda iyo dalabkeeda isagaa iska leh. Shafaacadana qofka ugu horreeya ee shafeecaya waa isaga. Sidaa darteed bu wuxuu leeyahay wa ana akharu alambiyaa'i tabacan. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray dadka raaca qofka ugu badan waa aniguu leh. Sii bishaaraynaya, sii bishaaraynin. Marka waa kii lahaa dee aan soo marnay, dadka waxaad u noqonaysaan dibi madow oo dhogor yar oo hal xaba ah oo tin ah oo cad ay ku dhex taal. Raxmaddaas iyo shafaacadaas iyo tiradaas in laga qado waa nasiib dar. Xadiis 75, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi. Kii hore iyo kan waxay ku kala duwan. Yaquulu llahu tacaalada hore xadiiskee 73 waxay ahayd mowqifka, laakiin tan waa xadiisulqudsi. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiisulqudsi: acdadtu waan diyaariyey, ogaada waryaa u baahan, acdadtu waan diyaariyey licibaadii addoommadayda alsaalixiina ee suusuuban. Salaaxuna waxa weeye wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Salaaxu intaasuu ka dhasha, wixii lagu faray inaa ku toosid, wixii lagaa rabay inaa ka tegtid. Addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey oo haddaba diyaar u ah maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag hadda ka hor. Waxaan laga sheekaynayo oo dhan waxaan aragnay maaha, xataa waxaan la sheegayo ee shareecadu ay noo sheegayso ee ku bishaaraynayso waxaan ahayn oo aynaan fahmayna hadda baa ku jira. Walaa udunun dhegna samicat aysan maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, qof qalbigiisa qad weligii baan ku soo dhicin. Markaasuu yidhi akhriya, faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Akhriyi yaa falaa taclamu nafsun, naf ma garanayso, ma oga, maa ukhfiya waxa loo qariyay ee loo diyaariyey lahum ayaga oo min qurati acyunin, naftu waxay ku qabowsato oy ku faraxdo oy jeclaysato. Soomaadan rag, waxaad u baahan tahay oo aad aad ugu baahan tahay haddii si kedisa lagu siiyo inaad ilmaysaa dhici karta. Qalbiga farxaddiisa mararka qaarkood indhaha ka jawaaba. Wax dhibahoo aad ka baqaysid oo isleedahay amuu kugu dhacaa baa si kediisa lagaaga badbaadinaya, waa ilmaynaysa.
Qalbiga intay ka badatay ka badatay buu jawaabi la'yahay, kadibna indhaha ayuu u soo gudbinayaa, indhaha ayaa jawaabaya. Marka indhaqabuusi markii lagu leeyahay waa meeshii ugu dambaysay oo qalbiga uu ka jawaabo farxaddu intay la egto. Marka qofkii nicmo raba halkaasay taallaa, halkaasay taallaa. Qofku maalqabeen weeye maalan, maalkiisa muxuu ka cuni karaa? Muxuu ka gashan karaa? Halkee buu ka seexan karaa? Meel yaroo uu seexduu ku leeyahay, laba shay uu gashada buu af maalintii ku leeyahay. Maalintii laba shay ood gashataad ku leedahay. Miyaad weli aragtay qof dharkii guriga u yiilo oo dhan la daba wado oo markuu tallaabo qaadaba laba gashanaya, markuu tallaabo qaadaba laba gashanaya? Maya, maya. Miyaad aragtay qof maal haysta oo maalkiisii oo dhan madaxa ku wata? Miyaa aragtay? Maya, maya. Qofku wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo iyo wuxuu gashado iyo wuxuu sadaqaystuu leh. Inta kale adduunkaa uga tegaysa, waxaa sadaqaysana halkaasaa ugu tegaysa. Marka maalka waxa adduunka yaalla iyo madaxtinimada iyo waxaanoo dhan meeshaana looga tegaya, ilaa wixii laga hormarsaday mooyeen.